Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan, ciid mubaarak. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale waaxayaha iyo agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Wejiyo, dhammaan barbaarta iyo wariyaasha telefishinka qarankuba waxay idin leeyihiin ciid mubaarak, kulli caam wa anta bilkhayr, taqabal mina wa minkum acmaalu saalix. Ilaahay haynaga aqbalo camalkii wanaagsanaa ee bisha Ramadaan aan soo sameynay. Kusoo dhowaada barnaamijkan oon idinku talagalnay in maalinta ciidda koobaad aynu ku wada ciidno, iyadoo maanta ay noqon doonto maalinta koobaad ee barnaamijkan aan ugu talagalnay, maadaama uu guddida heer qaran ee corona viruska hortegiisa ay soo jeediyeen in la joojiyo dhaqdhaqaaqa, maadaama cudurkaasi uu inagu hayo aafada adduunka oo dhan u geystay, dalkeenana uu qeyb ka yahay. Inaynu guryaheena ku sugnaano ayaan idinkuna idinkula talinaynaa. Barnaamijkan ciidana waxaanu idinku talagalnay inaad guryihiina aad ku daawataan barnaamijkan, halkan aad salaamaha ka soo dhiibataan cid kastoo aad jeceshihiin. Khadka telefoonka ayaad naga soo qaraaci kartaan, annagoo halkan idinka gudbin doona ehladiina, qaraabadiina, qoyskiina iyo cid kastoo jeceshihiinba inaad halkani aad ka salaantaan. Guryihiina ku sugnaada, ubadkiina iyo waalidkiina ha u keenina xanuun ee ka ilaaliya in goobaha la isugu imanayo aada iskugu timaadaan. Barnaamijkan oo telefishinka qaranku ugu talagalay inaad guryihiina ku nasataan, qaybaha fanka iyo heesaha kala duwan ayaanu idiin raacin doonaa barnaamijka, annagoo si toosa amaba si layfa aanu idinku soo gudbin doono. Istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku sugannahay. Cabdiqurbaani ayaa kamanka inoo tumi doona intaynu ku wada sugannahay amaba barnaamijkani aynu ku wada jirno. Sidoo kalena Cabdi Cabdilaahi Cabdimadoobe ayaa isaguna boongaha inoo tumi doona. Sidoo kalena heesaha bilowga ah, iyagoo fanaaniin badanna ay barnaamijka qayb nagala yihiin oo ay nagula sugan yihiin. Waxaa Cali Bacaluul iyo Cabdirasaaq Siciid iyo Liibaan Muxyidiin ayaa iyaguna barnaamijka qayb naga noqon doona. Idinkuna qayb baad ka tihiin barnaamijka. Khadka telefoonka ayaad naga soo qaraaci doontaan lambarka shaashadda idinka muuqda, waanan idiin bilaabi doonaa barnaamijka. Cid kastoo jeceshiina halkan ka salaama idin leenahay. Heesta koobaad ee barnaamijka iyo heesta ciidda ayaynu ku wada furan doonaa. Waa kan Cali. Cali, kusoo dhawow heesteena koobaad ee barnaamijka ku furan doonaa.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya.
Isagaa ku abaale Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Daawadayaal, aynu heesta koobaad ee ciidda, ciid mubaarig baan idin leenahay meel kastoo aad ku sugantihiin iyo meel kastoo aad naga daawanaysaanba. Heestaasi waxay ahayd heesta furitaanka barnaamijkeena salaamaha ciidda, oo barnaamij idinka idiin furan ah, oo barnaamij aanu idinku talagalnay inaad eheladiina, qaraabadiina iyo cid kastoo aad jeceshihiinba halkani aad ka salaantaan. Khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa inta telefishinka naga daawanaysa ee hadda ku jirta khadka dalka iyo dibaddiisa, meel kastoo aad ku ciideen waxaa idin leenahay ciid mubaarig. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka salaamaha telefishinka qaranka aanu ugu talagalnay maadaama oo coronavirus uu adduunkii iyo meel walba uu saameeyey, inaad guryihiina ku sugnaataan, aad kala fogaataan, goobaha laysugu imanayana aad ka dheeraataan, gurigiina aad ka daawataan oo eheladiina halkani aad ka salaantaan iyo qaraabadiina. Khadka telefoonkaanu eegi doonaa cidda ugu horeysa ee barnaamijkani nasiib u yeelata in ay barnaamijka ka qayb qaadato. Haddii kale waxaynu kusii socon doonaa heesahanu caawa maanta idin barnaamijkeena inaynu kaga qayb qaadano amaba bulshada aynu kula ciidno. Inta aynu daawadayaasha barnaamijku ay heesta labaad ee barnaamijka ayaan soo qaban doonaa. Waxaan ku noqon doonaa aan Cabdi Madoobe soo qabto, mise waxaan kaa horreysay Cali Bacluul. Aan Cali adi aan isku soo noqono. Ilkaheeda dhuuxa leh ayaan kaa dalban lahaa, bal inaynu mar labaad daawadayaasha intaa amaba inta guryahooga ku sugan, inta ku ciidaysa, inta caafimaadka ku ciidaysa, inaynu heestaasi mar kale aynu ugu dhufano.
Marxabiyo guddoon. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, duniyaa bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, duniyaa bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaaheedan dhuxusha korkooda dhaafay dhabarka, marna soo dhaceele laydhuway ku dheeshiyo midabkeeda diinka. Timaaheedan dhuxusha korkooda dhaafay dhabarka, marna soo dhaceele laydhuway ku dheeshiyo midabkeeda diinka. Ama waagu dhalaaliba ma dhibicsiir ma weyda, madhaanlaha la jecelyaha maxallayubaxa.
Dhasho dhagaha fidiyo ka darqaday axareedo dharabkii ku yaalba. Waagu dhalaaliba madhibisiir ma weyda madhaalaha la jecel yahaa maxallayubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka darqaday xareedo dharabkii ku yaalba. Sida dhoolkaagugaao dudiyo kayma dhowr beri koro dhirtuwada magoosho saciwada dhalaalay. Sida dhoolkaagugaao dudiyo kayma dhowr beri koro dhirtuwada magoosho saciwada dhalaalay. Soodkiis dhawaaqo goblaa dhaco dhex maaxo balalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbigow uga dhigatee. Sawdkiis dhawaaqo goblaa dhaco dhex maaxo balalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbigow uga dhigatee. Mawaagu dhalaaliba madhibisiir maweyda madhaalaha la jecel yahaa maxallay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo la dhacayaha qosolba. Amba waagu dhalaaliba madhibisiir maweyda madhaalaha la jecel yahaa maxallay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo la dhacayaha qosolba.
Afku kuma go'aanu leenahay Cali Bacluul iyo heestii Axmed Cali Cigaal. Waa tahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr, taqabala mina wa minkum acmaalu Saalax. Meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka ciidda aanu idinku talagalnay, barnaamijka salaamaha. Waxaynu geli doonaa qeybta khadka telefoonada ee salaamaha, iyadoona eegi doono in qeybtaasi aanu salaamaha cid kasta oo halkan eheladooda iyo dadkooga ka salaamaya in barnaamijka uu si toosa uu idinku furan yahay. Khadka telefoonka aad naga soo qaraaci kartaan, waa halkan lambarka shaashada idinka muuqda aad ka soo qaraaci kartaan, idinkoo eheladiina, asxaabtiina iyo cid kastoo jeceshiinba barnaamijka aad ka salaamaysaan. Khadka telefoonka ugu horreeya ayaynu eegi doonaa barnaamijka nasiib u yeesha. Halo, asalaamu calaykum. Ciid alcaafiya, ku soo dhawo barnaamijka salaamaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaa?
Magacu waa Qaali Cabdi Muuse Dagaal oo jooga magaalada Hargeysa.
Ciid mubaarak Khalidow, ka waran ciidda iyo sidaad u ciideen maanta?
Wallaahi ciidda si wanaagsan baan u iibnay, inkastoo meelihii la jiray Masaajidada amba goobaha banaanada aanaan tegin, aanu guryahayga ku ciidayno, imankana aan TV-ga qaranka ka daawanano qaybta online-ka TV-ga muraayadaha guriga yaalla.
Aad ku tukanayseen. Waa tahay, adiga iyo inta kale ee naga daawanaysaba ciid mubaarig baanu leenahay. Kolley dabcan waanu la wada soconnaa xaaladda guud ee dalka ka jirta ee cudurka corona virusku sababay ayuunbaa saameysay ciiddii iyo goobihii la iskugu imanayay. Waanu jeclaan lahayn inaynu iskugu nimaadno.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Cabdi Nuur Maxamed, xaaskayga Fadmi Sheekh Muxidiin Sheekh Maxamed, dhammaan walaaladay oo kala jooga dalka dibadiisa iyo gudihiisa.
Haye. Haye.
Iyo hooyadeeda labaad oo iyaduna dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya joogta ayaan iyaduna halkan ka salaamayaa.
Haye.
Marka saddexaadna waxaan salaamayaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha Qaranka Somaliland iyo weriyaasha noo soo tabinaya barnaamijka salaamaha.
Waanu kaa qaadnay anaguna, ciid mubaarig baanu ku leenahay.
Kulli caam wa antum bilkhayr, aad baa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Kulli caam waantum bilkhayr baanu ku leenahay, ciid mubaarig. Aad baad mahadsan tahay. Waxaanu eegi doonaa cidda kale, waxaanu jaaniska siin doonaa bulshada daawanaysa telefishin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Kusoo dhowow telefishinka qaranka iyo barnaamijka salaamaha ciidda. Halo, salaamu calaykum. Halo, ciid mubaarig.
Halo.
Ciid mubaarig.
Sida caafiya.
Ee kusoo dhowow barnaamijka salaamaha telefishinka qaranka.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaa?
Magacaygu waa Israa.
Israay, xaggaad ku ciideysaa?
Waxaan ku imaynaa magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Waa tahay, halkan yaad ka salaamaysaa, Israay?
Xagga waxaan ka salaamayaa habaryarayaashay,
Haye.
eedooyinkay,
Haye, yaa kale salaamaysaa?
Ayeeyday, awowgay,
Waan gartay, yaad kala salaamaysaa?
walaalahayna waan salaamay.
Waa yahay, waxaan ku leenahay ciid mubaarig.
Idiguna ciid caafiya.
Ciid alcaafiya. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barbaarta, dhalinyarada waaweyn, cid walba iyo waa barnaamijku waa idinku inii furan yahay. Halkan waad ka salaami kartaan ehelka aad jeceshihiin. Waxaanu eegi doonaa khadka ku xiga, maadaama aanay jirin goobihii la iskugu iman jiray, guryihiina jooga, telefishinka qaranka Somaliland soo qaraaca, cid kastoo jeceshiina halkani ka salaama. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Axmed.
Ciid mubaarig.
Maca ciideen, maca ciideen.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan eegi doonaa qofka kale ee isaguna barnaamijka ka qayb qaadanaya. Khadka telefoonkeenu ku guda jirnaa in salaamaha halkani aad ka gudbisataan eheladiina, cid kastoo aad jeceshihiina halkani aad ka salaantaan, maadaama uu guryaha lagu sugan yahay. Qaybta fankuna waa inoo dambeyn doonaa. Waynu ku bilaabanay barnaamijka, dhextaal bay inoo hayan doonaan heesaha kala duwan.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarig. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Ism Faarax.
Haye, hagaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Halkan yaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan ka soo hadlayaa, magacaygu waa Caasho Cumar Faarax.
Caashay, halkan yaad ka salaamaysaa barnaamijka salaamaha ee telefishinka qaranka?
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa horta ummadda islaamka meel kasta joogto.
Waa tahay.
Marka xiga waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida,
Haye.
madaxweynaheena Muuse
Haye. Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Cabdi Muuse Biixi.
Haye.
Mar labaad waxaan salaamayaa eheliyadayda,
Haye.
walaalahay,
Waan gartay.
dhammaantood awlaadayda.
Haye, ciid mubaarig baan leenahay anaguna.
Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay sidaad noogala qayb gashay barnaamijka salaamaha. Eheladaada iyo cid kastana waxaanu leenahay caafimaad ku ciida aad halkan ka salaamaysaan. Ciid mubaarig baan dhammaantiin idin leenahay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Khadka xiga waxaanu siin doonaa dad badan inagala qayb qaataan barnaamijka.
Haa.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarig. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Caafiya, magaalada Hargeysa.
Guriga ma ku ciideen?
Magaalada Hargeysa.
Xaggaad ku ciideen? Ma gurigaad ku ciideysaan?
Guriga dhexdiisa, haa.
Waa tahay, halkan yaad ka salaamaysaa barnaamijka ciidda?
Ciidda waa idinka, waan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed kastay joogto waan salaamayaa.
Haye, yaad kale salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay
Waa tahay, waan gartay.
iyo awlaadayda Ilaahay igu deeqay.
Ilaahay ha kuu barakeeya iyagana waan ku leenahay. Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Adigana ciid mubaarig baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Anagu halkan anaguna kaa salaamaynaa. Waa sidaan ugu talagalnay barnaamijka ciidda. Aad baad u mahadsan tahay inaad eheladiina, qaraabadiina iyo qoyskiina iyo cid kastoo aad jeceshihiinba telefishinka qaranka Somaliland aad ka salaantaan. Barnaamijku waa barnaamijkiinu, waa barnaamij aan idinku talagalnay in munaasabadda ciidda, maadaama goobihii la iskugu imanaya aan la iskugu iman karin, inaad halkan aad salaanta ka gudbisaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, waxaan eegi doonaa qofka kale nasiibka u yeesha barnaamijka inuu ehelkiisa halkani uu ka salaamo. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowo barnaamijka ciidda ee telefishinka qaranka.
Calaykum salaam. Waa walaa ku dhawaay barnaamijka.
Magacaaga?
Magacaygu waa Suhayb.
Suhaybow, ciid mubaarig baanu ku leenahay. Halkan yaad ka salaamaysaa, Suhaybow?
Halkan waxaan ka salaamayaa eedaday, Adeeraday, aabbayaashay,
Haye. Haye. Haye.
Aabbahay Qaali Cabdilaahi Axmed Jaamac.
Haye.
Intaasoo dhan baan salaamaya.
Intaasoo dhan ba asxaabtaadii iskuulkana maad salaameyn iyo saaxiibada?
Saaxiibada waan ka salaamaya.
Waad salaamaysaa. Ciid mubaarig baan leenahay, aniguna ehelkaaga waanu kula salaamaynaa.
Waan salaamaya saaxiibaday dhammaantood.
Waa tahay, aad baad ciid mubaarig, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhalinyaro iyo waayeel, barbaar iyo cid kastaba barnaamijku wuu u furan yahay. Waxaynu kusoo noqon doonaa halka heesaha ayaanu qadar kusoo noqon doonaa si bulshada kala duwan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga daawanaysa ee guryahooga ku sugan xanuunka Ilaahay dhammaan hay naga dulqaado coronavirus. Cid kastana ciidan ciideedana bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Halka heesahaynu u noqon doonaa oo barnaamijka salaamaha wuu sii socon doonaa. Barnaamijku waa barnaamij aan idinku talagalnay in ciidda intaad guryihiina aad ku sugan tihiinba khadka telefishinka qaranka aad soo qaraaci kartaan. Waxaan soo qaban doonaa Sadatuyo iyo Hawd ayaan heestaasaan soo qaadanaa. Waa tahay, heestaasi ku xigta ayaanu soo qaban doonaa. Waxaan u baaqi doonaa bahda fanka, Cabdiqurbaani iyo Cali Bacaluul oo isaguna xagga kale iga wareegay, Cabdimadoobe. Heesta aad qaadayso Sida Tuyo iyo Haw, mikrofoonka afka u dhawe. Waa tahay.
Sida tuuya iyo hawd totobkii ku horaa gugii uu ku taagsaday. Sida tuuya iyo hawd totobkii ku horaa gugii uu ku taagsaday. Sida taysku filayo adhubaad isqaadee. Sida taysku filayo adhubaad isqaadee. Ayaan kugu taaba, ayaan kugu taaba, ayaan kugu taaba, ayaan kugu taaba. Tii keli ahayde qurux lagu tilmaamay, tii keli ahayde qurux lagu tilmaamay. Anigu taranka gacaalo la tallaabsan waayo, atahli waayo socodkee. Aanse kaaga tudhilaa haddii uu ku taabe, aanse kaaga tudhilaa haddii uu ku taabe. Ila tiri cashaqa awada taasuube, ila tiri cashaqa awada taasuube.
La moodiyey kunaato sanaantiyo xaragadaad la tecba. Tirig baxay la moodiyey kunaato sanaantiyo xaragadaad la tecba. Tashi igu abuurto talayo darada, tashi igu abuurto talayo darada, aku caweytaane, ku caweytaane, aku caweytaane, ku caweytaane. Tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaanta, tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaanta, iyo dareenka macaano la tallaabsan waayo, tali waayay socodkee, aanse kaaga tudhilaa haddii uu ku taabe, aanse kaaga tudhilaa haddii uu ku taabe, ila tiri cashaqa awada tasuube, ila tiri cashaqa awada tasuube.
Salaamaha ee ciidda. Ciid mubaarig baan idin leenahay dhammaan eheladiina, qoysaskiina iyo meel kastoo aad ku sugan tihiin nagala qayb qaata. Barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkaan idinku talagalnay inaad halkani aad ka salaantaan eheladiina iyo qaraabadiina iyo cid kastoo aad jeceshiin. Caafimaad ku ciida baan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka ayaynu bartanka kaga jirnaa maalinta ciidda, iyadoo guud ahaana telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland casharadii uu baahin jiray labada cisho ee ciidda kabacdi ay dib idinku bilaabmi doonaan oo casharadii aad dib u daawan doontaan, laakiin munaasabadda ciidda awgeed aanu labada cisho u hakinay. Khadadka telefoonka ayaynu dib ugu soo noqon doonaa iyo cid kasta oo barnaamijka qayb ka noqonaysa oo salaamaha qayb ka noqonaysa amaba salaamaysa eheladooda. Waxaanu eegi doonaa telefoonada iyagu khadka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naga soo qaraacaya, halkana aanu u fadhino. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Ciid mubaarig.
Wa kullu caam wa
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Soodo Ibraahim oo joogta magaalada Hargeysa.
Hargeysaad joogtaa. Halkan barnaamijka ayaad ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa marka hore idinka waan salaamayaa madaxweynaha qaranka, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa habarartay Cali Maxamed Maxamed iyo caruurteeda.
Haye. Haye.
Ciid mubaarak iyo
Ciid mubaarig. Cid kale ma kaloo salaamaysaa ma jirtaa?
Asxaabteeda intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa.
Dhammaantood waad salaamaysaa.
Idinkana waan idin salaamaya walaal.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Annaguna waanu kaa qaadnay. Cid kasta oo muuqaaga garanaysana salaantaasi ciidda way kaa qaaday baan filaynaa. Tarta waxaan iyaguna u yeeri doonaa amaba aanu soo qaban doonaa khadkaasi ku xiga ee iyagoo barnaamij ka qayb qaadanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ee telefishinka qaranka munaasabadda ciidda.
Halow.
Hallo, ka
Asalaamu calaykum.
fogow telefishinka si aynu isku maqalno.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magac?
Waxaan salaamayaa adiga oo Maxamed Footi Maxamed ah.
Waan kaa qaaday, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Maya qaatay.
Waan kaa qaaday. Yaa kale ka salaamaysaa halkan?
Haa, waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan.
Waa tahay, yaa kale?
Kulli anta caalim bikhayr.
Waa tahay, telefishinka iska naaqus aynu ismaqalnay.
Waxaan salaamayaa walaalahay Nuure Maxamed Siidaan.
Waa haye.
Nuure Maxamed Guuleed, Madiin Maxamed Guuleed, Cabdixakiim Maxamed Guuleed, Cabdiwaahi Maxamed Guuleed, dhammaan qoyska reer Maxamed Guuleed.
Waa tahay.
Walaalaha, caruurtayda, ilmo Abshir Ibraahim, qaarkayga aad baan u salaamayaa.
Haye. Anaguna Waa tahay, anaguna waanu kula salaamaynaa, waxaanu leenahay caafimaad ku ciida.
Iyo inta islaamkaba.
Aad baad u mahadsan tahay eheladaada iyo ubadkaaga aad salaantay.
Aamiin, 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 aamiin. Aad baan salaamka ugu soo diray adigoo Maxamed Foosi Maxamed Xasana.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ku leeyahay ciid mubaarig adiga iyo qoyskaagaba. Halkaasaan idinka soo salaamaya iyo cid kastoo i daawanaysaba. Waxaanu eegi doonaa, aad ba u mahadsan yahay ehelada iyo qaraabada iyo cid kasta oo na soo salaamaysa. Waxaanu eegi doonaa khadkaasi ku xiga iyaguna dhiibinaya salaamaha kala duwan ee ciidda. Barnaamijkani ciidda aanu idinku talagalnay in khadka telefishinka qaranka aad naga soo qaraacdaan, eheladiinana aad ku salaantaan. Waxaan eegi doonaa khadkaasi khadka ku xiga ee iyagu doonaya halkani inay salaamaha ay ka gudbistaan. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Magacaaga oo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Maxamed Cali Cabdi oo kasoo hadlay xaafadaha Masallaha.
Waa tahay, munaasabadda ciidda awgeed halkan iyaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa marka hore madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, dhammaan dowladda iyo ciidanka.
Waa tahay, haye, waan gartay. Dhammaantoodna anaguna waanu kula salaamayna. Ayaad kale salaamaysaa?
Waxaan salaamaya dadka qaraabadaan nahay iyo asxaabtaan nahay oo ugu horeyso hooyadii Siina Ismaaciil Samatar iyo aabbahay Cali Cabdi. Iyo dhammaan carruurtayda.
Haye. Ciid mubaarig baan anaguna leenahay.
Haye, insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sida aad barnaamijka nagala qayb qaadatay munaasabadda ciidda awgeed. Eheladaada iyo qaraabadaada anaguna waanu kula salaamaynaa iyo ummadda islaamku meel kastoo ay joogto. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaa nasiibka u yeesha in barnaamijka uu ka qayb qaato. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid mubaarig. Magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
مع العيدين waxaan ka soo hadlay Hargeysa, xaafadda, gaar ahaan xaafadda Sheekh Maarik.
Haye, magacaago saddexan?
Nimcaan Xasan Daawud baa la yidhaha walaal.
Nimcaan oo halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamay ummadda reer Somaliland oo dhan iyo qoyskii qaraabadii. Waxaan kuleeyahay kasoo jeedo dhan baan salaamay. Inta magacaygii marka garanaysaa.
Dhammaantood waada salaamaysaa.
Aad iyo aad baan adana kuu salaamay Maxamed Fawsiyo.
Aad baad umahadsan tahay, aniguna waan kaa qaaday anig.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum baan leeyahay ummadda bulshada waxa islaamka oo dhan baan.
Waa tahay, ciid macal ciideyn baanu ku leenahay. Inagana acmaashii wanaagsanaa soo sameynay Ilaahay inaga aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aad baad u mahadsan tahay sidaad nasiibka ugu yeelatay inaadna soo qaraacdo, eheladaadana halkan aad ka salaanto. Waxaynu u gudbi doonaa khadkaasi xiga ee salaanta halkani ka diranaya, isaguna doonaya eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo cid kastuu jecel yahay inuu halkani uu ka salaamo. Barnaamijku waa barnaamijkeeni, waa barnaamijka ciidda oon idinku talagalay inaad qoysaskiina, maadaama oo lagu ku jiro xaalad guryaha lagu sugan yahay, ciiddiina ay ku soo hagaagtay, in Ilaahay xanuunka inaga dulqaado, halkana cid kastoo aad booqan lahayd aad ka salaanto. Halo, salaamu calaykum. Khadka xigaan eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Darxanawi.
Cabdirasaaq oo halkan yaad ka salaamaysaa?
Xagga waxaan ka salaamayaa edaday iyo hooyaday Hibo.
Iyo kale salaamaysaa?
Edda Amuun iyo hooyo Hibo. Edda Amuun Abiib Warsame.
Haye, Cabdirasaaq oo yaad kale salaam saaxiibada ma salaamaysaa?
Edaday iyo edda Najima iyo edda Aamina iyo aabahay.
Haye.
Iyo caruurtayadoo dhan.
Iyo walaaladaayoo dhan.
Haa.
Waa tahay, anaguna waanu kula salaamaynaa.
Iyo edda Faysa.
Waa tahay ardayda Waa tahay, waan ka xumahay, khadkaasi wuu ka go'ay.
Iyo.
Anaguna waxaanu leenahay dhammaan inta uu salaamay iyo inta kale uu iloobayba waanu la salaamaynaa. Cabdirasaaq Yare oo khadka telefishinka qaranka naga soo salaamayey, eheladiisana ka salaamayey. Cid kasta oo halkani iyagu soo qaraaca, cid kastoo ay salaamayaan, anaguna waanu la salaamaynaa, maadaama ay nasiib u heleen munaasabadda ciidda awgeed. Waxaanu eegi doonaa khadkan xige ee nasiibka u yeesha inuu halkani eheladiisa uu ka salaamo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid mubaarig.
عيد العافية.
Magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Safa Maxamed Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan.
Haye.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadayda, aabahay, walaalahay, mataantayda, dugsiga Nuuradiin oo dhan, Macallimiinta, mastarkayga, ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamaya.
Haye. Waa tahay, anaguna waanu kula salaamaynaa.
Ee telefishinka qaranka waan salaamaya.
Waa tahay, anaguna waanu kaa qaadnay salaantaadaas. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo waa inantii ugu horreysay macalimiinteeda xasuusatay iyo dugsigeeda inta ilaa haddana soo qaraacaysay. Macalimiinta iyo ardayda dugsiga Nuurudiin iyo dhammaan ardayda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bilkhayr. Waxaanu eegi doonaa qofka kale ee nasiibka u hela. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha.
Magacaaguna?
Fayse Xuseen Axmed walaalo.
Faysay, halkan iyaad ka salaamaysaa barnaamijka salaamaha ee telefishinka qaranka?
Halkan waxaan ka salaamaya walaalo ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay ku sugan tahay.
Haye.
Marka xigtana waxaan salaamayaa Qaranka Somaliland.
Waa tahay.
Marka xigtana waxaan salaamayaa hooyaday.
Haye.
Walaaladay.
Waan gartay.
Ehelkayga oo dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid haye.
Asxaabtayda dhammaan xoog baan idin salaamaya inkoo TV-ga qarankaana.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan intaad salaantay anaguna ciid mubaarak baanu leenahay. Waad ku mahadsan tahay in sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Barnaamijku waa barnaamijkeeni, waa barnaamijka salaamaha ciidda. Cid kastoo aad gaadhi weyda waxaad nasiib u helaysaa, telefishinkuna uu kuu siiyey inaad halkani aad ka salaanto. Cid kastoo aad maanta booqan kari weydana aad magacyadooda halkan aad ka sheegto. Khadka xiga ee nasiibka u yeesha inuu waalidiintii salaamo, inuu qarankiisa salaamo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ciid mubaarak.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarak.
Ha.
Magacaagoo saddexan?
Yaa walaalo.
Magacaagoo saddexan?
Waa Aamine Ibraahim Xasan baa la yidhaa walaalo.
Aaminay, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan walaalo waxaan ka salaamayaa hablaha eedada waxaan aada u jeclay Nuuro Cali Ibraahim, Hinde Cali Ibraahim, Halgan Cali Ibraahim, Xamde Cali Ibraahim iyo dumaashiyada Samiire Cali Cabdi, Nagaal Cali Cabdi, Sucaal Cali Cabdi, iyo waxaan salaamayaa Cali Cabdi Coomay iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo inankayga Ismaaciil Jimcaale Aw Cali iyo inantayda Xamdaha Aw Cali iyo dhammaanba caruurtayda iyo dhammaan intii magacayga muuqaygaba taqaana iyo shaqaalaha TV-ga qaranka oo dhan baan salaamaya.
Haye. Haye. Waa tahay. Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay hooye, annaguna waanu kula salaamaynaa. Jimcaalana wuxuu ka mid yahay hadda barbaarta barnaamijkani sida tooska ah usoo gudbinaysa, annaguna waanu ku salaamaynaa.
Haye, waan Waan kaa qaaday Fawsi, hay.
Aye hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Jimcaalo Cali Ibraahim oo barnaamijka qeyb nagala ah, hooyadii bay ahayd, aad baanu u salaamaynaa. Dhammaan anaguna qoysaskayaga, eheladayada, dhammaan xaggan aanu ka salaamayna haddaanu nahay barbaarta telefishinka qaranka oo isku duuban iyo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda, ugu horreeya agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali oo dhammaan isaguna halkan qoyskiisa iyo eheladiisa ka salaamaya. Annaga lafteedu ismaanu iloobin ee barnaamijka waxaanu door bidnay inaan idinkeedu horreysiino, maadaama aad noogu iman jirteen barxadda telefishinka qaranka si aanu halkan salaamaha idinku gudbino, maadaama uu yimid xanuunkani awgeed. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka ciidda ee telefishinka qaranka iyo Magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waan ku dhowahay. Ramla, magacaaga saddexaad oo magaalada Arabteen ka soo hadlaya, magacaaguna Ramla Cabdi Daawud.
Ramlay, halkan iyaad ka salaamaysaa maadaamaad magaalada?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabahay, abtiyaashay, habaryarahay iyo edooyinka iyo adeeraday, dhammaantood waan wada salaamaya.
Haye. Dhammaantood waad salaamaysaa, annaguna waanu kula salaamayna. Yaad kaloo salaamaysaa?
Adigana waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, ciid mubaarak baan aniguna ku leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka salaamaha, waa barnaamij aanu idinku talagalnay inaanu dhammaan idinku soo dhaweyno, isku ken xidhno qoysaskiina iyo eheladiina. Ciddaad isgaadhi weydaan halkan aad fariin uga dirtaan, halkan aad salaan uga dirtaan, halkan aad magacyadooda aad ka yeedhisaan. Khadka xiga ayaanu eegi doonaa iyo cidda nasiib yeelata. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga waa Ilma Cismaan Cabdilaahi.
Waa tahay, munaasabadda ciidda awgeed halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya ugu horeen adiga, aabaha iyo hooyaday, walaaladay
Waayahay.
iyo macalimiinteeda iyo qaranka bulshada oo dhan, Somaliland oo dhan.
Waa tahay, anaguna ciid mubaarak baanu leenahay. Anaguna salaantaasi aad hawada noo soo mariso waan kaa qaadnay. Kolley waalidiinta iyo cid kastoo jeceshahayna waa ay geeri doontaa salaantaasi Oo iyagana halkan aanu kaala salaamayna. Ciid mubaarig baanu leenahay, caafimaad ku ciida meel kastoo aad ku sugan tihiin, guryihiina jooga, guryihiina ku ciida. Qadar waynu isku soo noqon doonaa. Barnaamijku waa barnaamijkiini, ciddi kasta oo nasiib u yeelata heesta idinku soo socota nagula wada nasta, waanaynu isku soo noqonaynaa.
Naftaydi.